Shan camal oo toos loogu galo jannada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran page-ka Ankara Media Pro, fadlan haddaa ku cusub tahay subscribe saar. Maanta waxaan iisoo gudbinayaa shan camal oo jannada toos loogu galo. Tan ciyaar ciyaar ma aha, waa shan camal oo jannada toos lagu galo. Horta Ilaahay ayaa og qofka jannada galaya, laakiin waxaa loo baahan yahay in aad ku dadaashid jannada. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa keensataan ayaa janno ku galaysaan. Marka adiga inaad ku dadaashid sida aad janno kuga leed ayaa raba. Qodobka koowaad waa in aad ilaalisid salaada. Qodobka koowaad waa in aad ilaalisid salaada. Shanta salaadood waa inaad ilaalisid. Qodobka labaad waa in aad soomtid. Soonka inaad badisid. Soonku waxaa waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu galo jannada. Qodobka saddexaad, in aad sakada bixisid. Sakada waxaa waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu gado jannada. Qodobka afraad waa in aad dariiqa ama wadada ka leexisid waxyaabaha dadka dhibayo. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad, qodobkan waa qodob ugu muhiim ah oo qodobkan waa qodobka ugu fiican ee jannada lagu gado. Waa in aad badisid dikriga iyo tasbiixda. Waa qodobka shanaad.